Deegaanada hooskooyow beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meeldeerkan ee maamulka Koonfurta Soomaaliya oo ku mid ah deegaanka Goofgaduud Shabeelow iyo weliba saas oo kale anta andhaxayta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo dadkii ka sugnaayeen antiyo badan mayba ayin ahaano ha ku bogtaalahayaan baahadaha wajahdi, taas oo eh beeragyo inta badan abaarsadeen, islamarkaasuytina aan haysana dadkii waliyo aaman iyagoo muddooyinkii laha dhaafi abaarogay hanagnagdan iyo xoolagay ku dhammaaytay. Dadka iyo maba-ayina dadku iliyo lanfeeriyo koran, islamarkaasuytina ha ka aruurahayaan duleedka beledka Kambaydhaba, islamarkaana ambaahan ini oonay garab la siisada cuntada walyo aaman meeliyo iriidunku kanasadan iyo weliba saas oo kale walwalba oo qof walba oo bani aadam aan baahanyi. Dadka yamayba andhaxeeyana dad waayeliin oo da' iyo weliba saas oo kale ciyaalka yaryar iyagoo xaaladii ata to eedan liidata. Mayba mar ana booqday kaamka yaala beledka Baydhabo, islamarkaasuytina dhibaatooyin eedan bileeran ku muuqatay dadkaha ku bogtaaleen abaaragaasoyo inku warbiday to kumid ee maamooyinka ahaan dadkaha bogtaaleen, islamarkaasuytina wajahday baahada oo beerogay ku abaarsadeen.
Taantii oo lagu deero wali kale oo wiin lagu deero biyo iyo wali kale oo yaryar oo la hala deero kor la hala deero. Kolay waliba leeray il wal aragaas ilaalmo ku dhanto isiin aragahay tan wal siin ku sheego male. May codsadaan intii dowladda Koonfur Galbeed dadkii ilaa Ishabeelow ilaa iyo meel raas meelo oo go'doonka ilaa iyo Gasadheer dadkii ku qoyanga roogan ilaa iyo Diinsoori dhatun isiin aragahaytan dadka baahadiyo qaban. Meel raas waliba ku codsadaan dowladda iyo hay'ado inay si degdeg ah naxaniinka gurmud.
Saas oo kale gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo inta badan dadkan ha ku bogtaaleen, Cabdilaahi Maxamed Nuur, maybaa isu ku waramay xaaladda dadkun dhibaatada haysata. Maybana isu sheegay inay gargaari oo baahanyiin dadkun, qof walba oo Ilaahay walsiina lagu baahanyay inay dadkun kaalintiyo iyo ku qaadadan dadkan oo dhibaatada badan ha wajahday, islamarkaasuytina cayaar yaryar iyo bilaangna badan oo baahan gargaar bani aadamnimo ini la hala deera.
Dadkaas mayba idinka ka jirana dad maate eh, dad waayiriin, dad masaakiin hogii waliyo haysada marlangaragaana beryaawam waliba dadkaas hadhawaayani iyaga wali oo warbaahintan ka weernay ini oo dadkaasna niila araga oonan tolibo, maadaama aan ahay gudoomiyihii Goofgaduud Shabeelow, maadaama ah deegaankaas lankii mas'uulka ku hay may adduunyada sheegna fadaan dowladda Koonfur Galbeed federaalka inta Ilaahay boolisay wal dhiibadu korta dadku iniyonay la hala deera gargaar degdeg ah. Shalay ilaa i daraad ilaa i sideedii maalmoodan kada dambeeyay waliba dadkaasaa sii dhawaayani sisi maraga haytan muuqaalsho sisi maraga haytan dad waliba hanta geekata muuqaal hatan tilo ku duban istaahilnu bal wali lanaha inti Ilaahay wal siiyay wal dhiibadu korto wal la baxa korto wal caawiyo korto inta dadku lahaa caawi siiba dowladda Koonfur Galbeed guddiga abaaraha gargaarka meelanaha dadkan si walaha ka sii fadi ninka dadaalo fadaan.
Abaaro yamayba iyo iyana deegaanadan koonfurta Soomaaliya haano haka nagnagdan, islamarkaasuytina dhibaatooyin eedan bileerin anjeysadan dadka, iyagoo dadka ka nool deegaanadan koonfurta Soomaaliya antiyo badan nololyo iyo ka tiirsanayti beero iyo weliba xoolo nool. Xasan Oolyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.